Shacabka Soomaali say u dhan yihiin.
Isig waxbuu duubayaa.
Walaali, waxaa jiro maalintii Isniinta ahaa ayaa qolaan asxaab nahay u dhooftay dalkii Muqdisho, Soomaaliya, oo Turki Airline ay raacaan. Inamo badan oo dhalinyaro ila soo hadlay. Flightkii soo qaateen, Isniin bay soo baxeen. Habeenkii Isniin ay dhoofaan, Talaadadii waxay ahayd inay airportka Muqdisho ka degaan. Flightkii Muqdishu kor marmaray, ku kor duuray, ku kor duuray. Mar waxaa la yidhi lugaha furmi weysay diyaaradda, Mombasa lagu dejiyey. Mombasay ku degeen, hoteela la geeyey. Waxaa la yidhi lugaha u furmi waayey diyaaradda. Waa Talaadadii. Mombasay seexdeen. Talaadadii habeenkii saqdi dhexay soo dhoofeen. Arbacadii haddana waxay ahayd inay Muqdisho ka degaan. Arbacadii diyaaraddu Muqdisho ay dul tagtay, way ku duurtay, way ku duurtay, airportka Muqdisho dhan ay ku duurtay. Waxaa lagu soo celiyey dalka Jabuuti ayay fadhiyaan. Dalka Jabuuti ku degeen. Khamiistii Jabuuti ay joogeen, ay seexdeen. Arbacadii waxaa la yidhi caawaad dhoofaysiin. Haddana caawa way baaqdeen, beri ma dhoofayaan. Waxbaa laisla warwareegaya oo inan aan saaxiibna oon ku socday Muqdisho wuxuu yidhi, war mar waxay leeyihiin, uu yidhi, diyaarad dhegayso ma leh, hawadaa xun. Mar waxay leeyihiin lugaha furmi waayo. Mar waxay leeyihiin marba wax. Laakiin waxaan qabsado, yidhi, ninka Turkiga. Waxaan inuu yidhi, war aniga Italian ka yimiday, wad Talyaanigaama ku dhaqanaya, maba tegaya haddaada ka degi karin ama diyaarad kale nasaara. Waa maxay 3 cisho flight kalan dhex wareegayna? Ninkii yidhi, wariyaa ammaankaagaa la ilaalinayaa, uu yidhi. Muqdisho mar allaale markaan deg isdhahno ammaan ma jiro, ha soo deginaana laleeyahay, yidhi. Airportka ammaan maaha, diyaaraddaa loo baqayaa, uu yidhi. Wax kale maaha, hodheel baa ku jirtay, wax naga maqan male. Marka waxaan la yaabanahay ammaan darro darteeda diyaaraddii Turkiga u degi weysay. Dee horta macquul maaha, meesha waa khatar. Waxaa kaloo jira, sidee ku dhacday in Muqdisho jaadkii ka soo degayo, diyaarad yar ka soo degayso, daalo ka soo degayso, African Air ka soo degaya oo diyaarad ahayn oo daasad ah, ay Turki Airline u degi karin oo dabeelaa jirta la leeyahay? Waa been, taa waa been xun. Dadkii laaliguma waxay ila tahay. Xataa Farmaajo waad aragteen, wuxuu yidhi dhul weyn buu qaatay. Wuxuu yidhi halkan waxaan ka dhisaynaa, uu yidhi, dowladda federaalka xafiisyadeedii iyo baarlamaankeedii iyo madaxtooyadii iyo wax walba. Waa loo baahanya in maamul la qabto. 7 cishuu weli ku maqnaanaya Kismaayo. Waxay la tahay Farmaajo wuuba ka baqayaa Muqdisho. Waxaa la doonayaa dowladdii casfadda in la raro oo anaa beri hore taari. Marka waxaan nii sheegayaa, meeshaa been unbaa la sheegayaa, run lama sheegayo. Hadhowtii waxaan ka soo hadlayaa, aad akrinaysiin Sacuudi Arabia sanctionkii ay Soomaaliya livestock saartay, wixii gaaray waa la ogaa. Hadhowti marka afuro kadib ayaan ka soo hadlaya. Hadda afuri waxaasan karsanayaa, miiskiin baa diyaariyey. Waxaana leeyahay hasta la victoria sempre. Reer Muqdisho, airportka diyaaradahaas oo kama soo degin jaadka, sidee Turki Airline usoo degi weysay? Waa amni daro iyo wax kalaa jiro. Waxaa laga yaabaa xataa Turkiga inay flight joojin doonto arrimahan ka socdo Qatar iyo meel iyo arrimaha iyo mashaakilka jiro. Hasta la victoria sempre. Mac salaama.